Sheegeen in ay soo qabteen isagoo xiran dharka dumarka. Lama ogaa sababaha keenay in wiilkaasi uu dharka dumarka xirto, sida uu sheegay taliyuhu. Waxaana ugu horreyn weydiinay taliyaha wiilka ay gacanta ku soo dhigeen iyo waxa uu ahaa.
Horta marka koowaad waxaa soo qabtay ciidanka boliiska. Waxay kusoo qabteen fal looga shakiyey isagoo magaalada dhex marayay arkeen socodkiisa iyo saankiisa ayaa waxa iska bedelay iyo labiskiisa kala bedelnaaday. Kabacdi saldhigaa la keenay, baaratiin dheer kabacdi oo gabar sheegtay markii hore la baaray, kabacdi waxau noqday ninuu ku saloobay. Intaas kabacdina xabsiguu yaalaa, wuu xiran yahay. Xogtiisa iyo waxyaabaha ku kalifay iyo xataa magacyaha uu sheeganayo kala gedisan qorshayaalkooda dhan dibaa soo ogaanaynaa. Wixii xogtiisa rasmiga ahna waan la wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Ha kulley amniga degmadu dhib ku ahay sida hadda la dareemayo markii, laakiin isaga wax faldambiyadu gacanta kula jira ma lagu qaban. Wuu soconay, wuu lugeynayey. Qorshahaas markii la arkay kabacdiyaa lasoo qabta mooyaane, hadda markii wax faldambiyada uu gacanta kula jira laguma qaban.
Waxaa naloo sheegay in sarkaalada booliiska ciidanka ee saldhigga ka mida ay markii hore baaritaanka samaysay, kadibna ay sheegtay inuu yahay ama ay tahay waxa ay baartay qof dumara. Baaritaan kalena aad ugu laabateen oo aad ku xaqiijiseen middan dambe aad hadda sheegteen oo ah inuu nin yahay qofka aada qabateen.
Ha, intaba way jirtaa, walow hadda baaritaankaas qayb badan nooga dhiman tahay oo weli baaritaankiisa wax badan nooga dhiman yihiin, laakiin inuu nin yahay ku saxan tahay oo barnaamijkaas waa hore sheegiisana wuu dhacay, ka dambana wuu noo saxmay oo wuu noo cadaaday.
Sawiraa la baahiyey baraha bulshada tawanow la geliyey, marka iyadoon la kala cadaynin qofka baaritaankiisaba aysan soo cadaanin, maxaa kalifay in sawiro laga qaado oo baraha bulshada lasoo dhigo?
Sideedu sawiradaas dadku sawiro hore u haysteen. Qofkan qof sawira isaga ninka la yidhaha baraha internetka aad ugu jira u ahay. Dadkii markay sasaankiisa arkeen shacabka ahay oo degmada joogay ayaa sasaankiisii hore iyo wixii Facebook laga helay ayaa inta badan la dhigay. Hadda anaga tala aan leenahay iyo shaqo aan leenahay soodna ma ahan barnaamijkaas.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynana warkii aad kala socoteen shabakada Hanwadaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, muuqaalada, xogaha iyo dhacdooyinka cusub.